Aniga kunkan qof maxay dhegeysanayaan? Kunkan qof waxay dhegeysanayaan inaan saaka run ka hadlayo ayay dhegeysanayaan. Haddaan marka reeraha kale Majeerteen markay qaladka galaan dhahdo, ah, Ilhaan baa magaranaysaa san samaysay, Najmnashaadna markay sheekadaa samayso qaladkaa miidiyo dhan la arkayo, aan ka aamusan dhahdo, iska aamus, gabadha waa gabadh Isaaqe, waa sheekada ila timaadaan. Hadhow aniga iyo qabiilka waxay ku leeyihin ninkan anigu noo jeedaa bay leeyihin. War diintu siday tahay baan uga hadlaya, waana sax wey. Gabadhana waa qalad waxan gogol dhaaf bay wallahi noqonaysa, wallahi billahi tala gogol dhaaf bay noqonaysa. San nin baa qaba gabadha manuu furin, waa been waxaas uu furay waxaas cafis alla mee cafis 3 bilood ka hor baa lasoo qaaday. Nin waxaan nin dhaqan xumada noocaan ayaan la yaabanahay ay ku wada socdaan. Waxaan soo saarayaa ninkii magaranaysaa ugu khatarsanaa ummadda Soomaaliyeed baan soo saaraya, Kaysaan soo saaray. Kaysaa ka hadli doona runta. Kaysi, soo dhow guddoon.
Aad iyo aad waa dhowa, aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya Kayse show. Ninkaas waa nin weyn, soo raaca ninkaas. Haye Kayse.
Niyo horta anigu ma hubo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dumarkan hadda joogaahay abaal dhan maba leba. Waryaa, adigu weligaa ma aragtay garoob la furay, meel lagu furay iyo meel lagu guursaday iyo meel lagu furay? Adigu weligaa garoob ma aragtay? Naagahan meel lagu furay iyo meel lagu guursaday ma aragtay? Adaan ku weydiinayaaba, qurbaa waa joognaa. Garoobta waa la furaa waa maqlasaa, waa la guursadaa waa maqlasaa. Jilla togooyinkan horaa uga yaabana anigu naagahan horaan uga yaabana.
Wax furay, wax furay iyo meel lagu furay iyo sharci
meel lagu furay iyo meel lagu dhalay lagu guursaday iyo meel lagu weligaa arki maysa. Bahal caana cabaa guriga isagoo iska jiifa arkaysaa oo malabsanaya.
Waa iska soo xaraysanaysaa imika watan, waa iska soo Nin baan
Balaayada Allah holaca ku rogo naagahan, holac Allah ku rogo, abaal ma leh.
Hore allaha ku rido.
Waryaa, Afrika laga keenaya, Afrika laga keenaya. Bil marka joogto waa cararsa, nin kale hoos ka gelisaa oo iyadoo la qabiya, iyadoo la furay la qabinba.
Holac Allah ku rido ayaa tiri, wallahi waa igu qoshaysay.
Ha wallahi.
Waa ka daaya holaca Ilaahay ayaan ku ridin mee habaar ka daa, laakiin holac ayaan Ilaahay ku ridin.
Yurub waa lagu go'ay Oo qurbii waa lagu go'ay oo niyahow naagahan hadda joogahay naaga maaha, naaga maaha. Nin baa keensanaya, duurkay gelaysaa, way ereysaa, mid kale iska soo gelaya, haddana mid kale keensanaysaa, haddana mid kale keensanaysa. Naaga waa daalan yihiin niyo, waa daalan islaamahani.
Way daalayn iminka ninkan Bashiir Hanuuniye naagtii shanaad buu maraya, waa Farxiyo Fiska.
Waa daalay. Waa daalay. Garoobadan ina adeero waa ka yaaba.
Waa Farxiyo Kaba Yare, 100 naagood buu soo guursaday ninkan, soo mogi? Shan naagood oo fanaaniin ayuu soo guursaday.
Ma qaane dumarka anigu dumar qubaan sheegaya. Meel lagu guursado, war meel lagu guursado iyo meel toban toban bay guursadaan naagaha la furaaba kulli ay halka wada qooqan.
Tanna waa tii lixaad. Horta Farxiyo Fiska waa sideed nin bay maraysaa, nin furayna lama garanayo ilaa hadda, nin qaba xataa lama garanayo. War waxaan nin fanaaniintu wax dhaqan leh
Taa war maaye taa war maaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer macaane, naagahan inay hoosta ka waasheen ayadoo la qabaa la guursanaa hadii la rabo. Adu waxaa sheegaysaa ayadoo la furay. War garoob adigu weligaa maaragtay?
Tan baa la qabaa, tan baa la qabaa,
Adigu weligaa maaragtay garoob la furay oo meel lagu furay iyo meel lagu guursaday? Weligaa maaragtay? Adaa ku weydiinaa, Yurub joogta iyo ama Maraykan joogta.
De ma arag meel laleey garoobtii heblaayo la bixiyey baa maan arag wallahi.
Garoob la furay meel lagu furay ma arkaysid, meel lagu furay ma arkaysid oo meel lagu mehersaday arki maysid. Balaayadan horta ayagu waxay ka yimaadaan, maxay yihiin? Wux nin baa hadda naagahan keensanaya, qura soo dhoofsanaya ayadoo reerkoodii qof ka joogin, qof ka joogin ayuu soo dhoofsanaya. Yurub buu keena ama Maraykan buu keenaya, ma fahamta? Markuu Yurub iyo Maraykan keeno, halkaasuu dhaqaaqasa, reerkoodii bay keensanaysaa. Awalna hal qof kama joogin, hal qof kama joogin, reerkeeda keensan waa bilaa abaal.
Reerkii oo dhan bay soo kaxaynaysaa, waan gartay.
Har soo kacaysanaysaa dhowr miskiinkiiba iska tuurasa halkaan, calool weyn, bidaar weyn, luga dhuudhuuban, stress waali, isagoo isla hadlaya arkaysaa, macaan ku dhacay, dhiikar ku dhacay. Waniyo waxaan kuu sheegaa, naagtaan aa sheegaysid adeer, ninkii doon meesha nooga qaad, foolxumadeeda ka qaad naagaha ninka meesha maxaa ka faa'iidayna?
Kaysow.
Horta maxaa ka faa'iidayna?
Kaysow, Dhulbahante ninka hore Dhulbahantu ahaa, kana uu Murursade. Kan horta Bashiir Hanuuniye ma taqaanaa? Kolley nin awaaninta yaqaana, fanaaniinta kale yaqaanay.
Bashiir waan aqaanaa, heesuu sameeyaa, isagoo fanaan maaha, ma heeso, heesuu sameeyaa, laakiin wuxuu qaban jiray Maaha fanaan, wuu sameeyaa heesaha.
Fanaanba maaha miya? Bismi illaahi raxmaan.
Heesuu sameeyaa.
Dumarkan iyo ciddan dhaqan xumada noocan
War dumarkan gabadhan bakaasee baadiya ee Afrika joogto oo yaabane, habrahan qurbaha jooga oo beerku weynaaday oo maalinba nin soo xaysa maad ka heesh. Maxaa tan masaakiinta iska malabsanaysa oo Soomaaliya ninka u doonatay? Maxaa ka rabtaa naagaha Yurub jooga ee qurbaha jooga?
Ninkan ma qurbuu ka yimid? Way qurbuu ka yimid, maxay ka
War isaga iska dhaaf, gabadhaas qurbaha Afrika joogta iyadu moota miskiintaasi. Naagahan meesha kugu jiro dhan wada gorobada oo maalin mid gaaday meesha waa ku daawanayaaba oo kuwaaba oo taasi waa wada malabsanaya, ma fahanta? Qaar ba hadda waxay ku leeyihiin wiilka caso, wiilka cas qaar qaar kuso, alxamdulillah kuso adeeba ku eegayaa, ku fiirsanayaaba.
Garob.
Qaar baa adin kaa helayba.
Sawdiga garobada way daalan, way ku wareerinayaan, kuwa wareer ka bixi maysid.
War garoobadani adeer macaane, adeer macaane, garoobadani 20 jirkiiba xitaa damaaciyey, 20 jir baa raba, fiiri.
Kaysow, haddaad guursato.
Garoobada inay sharaf lahayn baa kuu sheegaya iyo naagaha hadda jira. Waryaa, 15 jir baa rabaa.
Denmark baan joogaa, ila soo hadal bay midii soo qoraysaa. Maxaa anigu kaala soo hadla? Denmark baan joogtaa.
Waa kaa.
Yaa, Maraykan ma joogtaa? Maraykan iyo Australia haddaana joogin, aniga ila soo hadli. Garoob Denmark baan joogaa, ila soo hadal.
Waryaa, Ilaahay yaqaan. Waryaa, garoobada hadda jooga mataqaana?
Balaaya kula soo hadashay, balaaya kula soo hadashay.
Mawlidow, garoobadii hore muslim bay ahaayeen, aabbayaal rag fiican bay guursan jireen, sharaf bay lahaayeen. Waryaa, kuwaan 20 jir baa xitaa dabcaya, 18 jir. Nayaa, ma kula hadlaa? Abbaaya, ma lagu qabaa? Sida maya, wallahi ma qabo. Baby, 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 ma maqlaysaa?
Baby, baby, baby.
Baby, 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 laba sideed toban jir.
Waa bilaabay, waa bilaabay.
Garoobnimadii way ceebeeyeen, garoobnimadii waa ceebeeyeen, dumarkii waa ceebeeyeen.
Mawlid, Ma single baa tahay? Inaadan haygu meeraysan.
Single baa tahay, bowe, bowe.
Single Waanahay, laakiin dee anigu Denmark baa joogtaa, inaadan iga raali lahow.
Bowe, waa ku rabaa. Ha.
Anigu dadka Denmark jooga waxba kama daye, sax.
Tareexan waxay dhahsaa, tareexan waxay dhahsaa, abowe, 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 kaa hel abowe. No, tareexoy waxay dhahsaa, huno, walaalo, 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 waa kaa hel walaalo. Rimid waxay dhahsaa, walaale.
Huno, huno, huno waa reer Boorme, Kayse.
Ma jirta. Adu reeqoy waxay walaalo, walaalo, walaalay dhahsaa bogta.
Kayse, huno waa reer Boorme.
Tareexa marka waxay leedahay abowe, tareemidku waxay leedahay walaale, walaale, waa shidanta. Hadda middaa kuusoo qoraysa Mawlid ala waa sheekh yar wadaas ilaa iyaa tigtaaga kaaga saara kulaha wataa soo qortay.
Walaale, walaalay soo qorayaan miya? Walaale.
Ha ha, mid baad soo qortay.
Kuwaasaaba ugu qoso badanay.
Sug, sug, sug. Mid waxay soo qortay, walaale, waryaaga, wiilkan waa wiil caso qurux badan, shiiqa diintu carruurta kugu dhigi lahaaye, tolo yaa tigtaaga kaaga saara kulaha wataa.
Caanaha markaa TikTok ma meel ma mukhbaaradda markaa aniga laygu soo ducaynayo.
mukhbaarada. Waa mubaarak dad waa
Hargeysa waa ku salaamaya, guddi waa ku salaamaya.
Dad waa
Meesha mukhbaaradda ka haysa waa ku salaamaya, wallahi waad igu qosaysa saaki meesha Ilaahay naga soo saar kulaha. TikTok waa ku salaamaya.
Adigu fiiri, maxay salaamaysa meesha soo saarnanay waryaa?
Waay, saarno, saarno, saarno waay.
In adeerow, waxaa kuu sheeg ku weydiinaya, naagtan fiiri, naag abaal lama jirto, bad ma jirto, ninkeedii Afrika ka keenay.
Gabadh baa soo qabtay, Farxiya la dhahaa oo garoon filay soo dhow. Farxiya.
Ninkeedii intay, waryaa, waryaa, ninkeedii intay burisay Afrika ka keenay.
Waa dhowahay. Mawliid.
Waa war islaantayda soo gashay, islaantaydii. Waryaa.
Ayo.
Wasnaqa saaxiibade. Waryaa Mawlidow, soo dhawaa baay. Mawlidow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Mawlidow.
Ha.
In adeerow, miyaad aragtay Afrika keenay reerkoodii dhan Afrikay joogeen, iyadoo dhan way wada keensa Afrika, danaystayaal weeye. Reerkoodii Afrikay ka keensanaysaa, miskiinka way burinaysaa, qurbaa ay keensaday, cadhow wax ka socday luga baa dhuudhuuban, calool wey, cholesterol macaan. War naagaani waa cadow, hoostay ka waashay naagaha qurbaha jooga, balay ku dhacdo. Ilaahu yaa laaya, gaari jiirsiiya.
Laa xawla, ma halkaasaa nacaybka idinka gaaray?
Haa, waa maxay naagaha la iska kaxaysanayo? Raggii bay keenaysaa, 90% waa garoobo. Maxaa garooba ka waa dhigay? Nijaasiya, nijaasiya. Markaasaa mid kale intaad Snapchat gashaan baa leedahay, "Baby, baby, waa ku arkaa, baby, baby." Aw kaagi maxaa baby u dhihi weyday? Baby kay qabi jiray, baby maxuu dhahay? Calool weyn baa kasoo saartay kaagi hore, mijo dhudhuuban baa kasoo saartay, ilkihii baa ka dhacay.
Kaysow, Intaad
Ilkihaa ka dhacay. Wada kale ku soco.